International Money Fund in laga soo qaaday lacag ku dhow 17 milyan. Taas oo markii loo fiiriyo 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee maamulka maaliyadda guud ee dalka, sharcigaasi oo uu maxay tolo ku siinayo ama ku farayo deen kasta oo ay soo qaadayso wasaaraddu ama hay'ad dowladeed loo qaadayo ama maamul goboleed loo qaadayo, waa in laga heeyaa ansixin labada gole ee baarlamaanka. Haddaba deyntaasi kuma cadda miisaaniyaddu ee 4 ee la ansixiyey, warbixin maaliyadeedkuna kuma cadda, keliya un waxay ugu jirtaa qaybta deymaha. Ayadoona waxaan kaa codsanaa labada gole iyo shacabka inaad u faahfaahiso deynta sharciyadda aad ku soo qaadeen, ayadoo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay mataqaanaa maamulka maareynta ay farayso sida hanaanka loo maro deymaha. Su-aasheeda ugu dambeyso, mudane wasiir, waxaan rabaa wasaaradda sharafta leh inay ayaguna noo faahfaahiyaan sida aan ognahay ama aan aragnay marar badan hanti dhoorka asagoo ka diga ama digniino ku bixinayo in ay jiraan hay'ado dowladeed amin dakhli dowladeed ee lagu qabto khasnadda dhexe ee single treasury-ga, khasnad aan ahayn lagu qabto. Marar badan waxaan aragnay digniino badan uu soo digay ama marar badan uu soo published garay. Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad wasaaraddu labada gole iyo shacabka u caddayso waxa sababay in canshuuro dowladeed lagu qabto akoono gaar ah. Tusaale haddaan idiin sii faahfaahiyo, waxaa jira canshuuro badan oo shirkado bareefada ay qaadaan, taasoo baalmarsan xanaanka maaliyadeed ee maamulka maareynta guud ee maaliyadda dalka, sharci ahaan baalmarsan. Waxaa kaloo jirta, mudane wasiir, aan rabaa inaad u faahfaahiso sababta aanan ayna u isticmaalin shirkadahaasi brifatka ee qaada dakhliga dowladeed, sababtaynan u isticmaalin khasna maxay tole general receiptka ama rasiidka guud ee xisaabiyaha guud. Sidaan ognahay, rasiidkaas wuxuu ka kooban yahay saddex page, saddex koobi. Nuqulka labaad waxaa la siiyaa ama la hara sarkaalka canshuur qaadaha si loogala xisaabiyo. Nuqulka saddexaadna waxay u tagtaa xisaabiyaha guud boonadaasi si loola xisaabtamo dakhliga in ay soo gaartay single treasury. Mudan wasiir, badan dowladeed aanan marin kuna qaadin nidaamkaasi. Waxaan rabaa ayadana inaad u faahfaahiso labada gole. Aadaad umahadsantahay. Waxaan kaa codsanaa su-aalahaasi inaad si faahfaahsan noogu sheegto. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.